Turkiga ayaa qorsheynaya inuu soo iibsada qaybta labaad ee nidaamka difaaca Ruushka S-400. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlud Jaawish Oglo ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu qorshaynayo iibsashada dufcadda cusub ee gantaalada Ruushka ee S-400. Oglo ayaa sheegay in dowladda Turkiga oo ugu horreysa wasaaradda gaashaandhigga ay qorshaynayso iibsashada qaybta labaad ee nidaamyadan difaaca hawada ee Ruushka. Dhanka kale, madaxa diblomaasiyadda ee Turkiga ayaa dhaleeceeyey mowqifka Maraykanka ee heshiiska nidaamka gantaalada ee Ruushka ee S-400, isagoo tilmaamay in Ankara ay u baahan tahay hababkan gantaalada ah oo ay iibsatay, ayna khalad tahay in Washington ay cambaarayso heshiiskan. Sidoo kale, wasiirku waxa uu tilmaamay in haddii Maraykanku uu doonayo in Turkiga hub ka iibsado, ay mudan tahay in lagu bixiyo qiimo macquul ah iyo shuruudo wanaagsan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ugu baaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga inuu iska daayo gantaalada Ruushka ee S-400, balse Mawlud Oglo ayaa isna dhankiisa tilmaamay in heshiiska Ruushka ay la galeen uu yahay mid dhan oo aanan dib loogu noqonayn, isagoo xusay mar kale sababta Turkigu u iibsatay S-400. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa caddeeyey in iibinta uu dalkiisa ka iibiyey Yukrein diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uusan ahayn mid ku wajahan Ruushka. Daawud Oglo ayaa sheegay in Ankara ay xiriir wanaagsan la leedahay labada dal, inkastoo xaalad kacsanaana ay ka jirto labadaasi waddan u dhaxayso mandiqadda Badda Madow.